Hadda waxaad ka maarmi doontaa Photoshop. Haddaba sidee waxaad uga maarmi doontaa isticmaalka Nano Banana AI? Haddaba waxaan leeyahay, insha Allah muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa Nano Banana AI iyo siduu u sameyn doono designska iyo qaabku 2026 u qabsan doono caalamka oo dhan. Da waxaan leeyahay koobkiina shaaha ama cabitaankiina, ama of course haddii tahay dadka wax cuna marka wax daawanayaan soo qaado. Of course anu wax uma cunay. Si aan muuqaalkiina u bilowno. Way marka koowaad waxaad soo geli doontaa Open Art. Waxaad soo tegi doontaa qaybta image ku qoratay, kabacdina waxaad tegeysaa meesha ay ku qoratay switch. Halkaa waxaad kasoo dooran doontaa Nano Banana AI. Way kabacdi markaad kasoo dooratid, ma arki doontid meesha imageka. Haddaba waxaad samayn doontaa sign up ama inaad iska soo diiwaangelisid programka. Kabacdi markaad iska soo diiwaangelisid, prompti ama sawir aad u baahan tahay, sida imika sawirkan aad shaashada ka aragtaan oo kale, waxaan u baahan yahay sawirkaygan caadiga inaan dhex geliyo sawirkii iconka ama logodii Nano Banana AI. Markaa labadii sawir waa soo dooranayaa. Kabacdi waxaan soo dhex gelayaa nano meesha aan soo doortay ayaan soo dhex gelayaa, promptiga kusoo qorayaa. Kabacdi promptiga markaa sida ChatGPT kale ma aha oo ma baahna yani qoraal inaad xoog fahansiisid, keliya qoraal yar si balad qoraysaa, "Make me hold that icon" baa dhahaysaa. Kabacdi waa sugaysaa, waanaad arki doontaa sawirkii siduu usoo geliyay. Way kaasi waa qaybta koowaad. Iminkana waxaa soo geli doontaa Gemini website. Gemini markii saa usoo geshid, waxaad soo tegi doontaa meesha ay ku qoratay upload ama iconka yare sawirku ku qorayay ayaa waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoratay upload. Kabacdi markaa upload soo dooratid, halkaa waxaad soo dooranaysaa sawirkaad u baahan tahay. Sawirkaa haddaba waxaad ku dhahaysaa, ama imika anugu sawir waxaan soo qaadanaya thumbnail aan ka dhiganaya kale, muuqaalkan oo kale thumbnailkiisa. Kabacdi sawirka marka soo qaato, kabacdina marka sawirka soo qaato, waxaan soo tegi doonaa Gemini oo waxaan ku qori doonaa sawirkaa waxaad iga dhigtaan oo haya gacantayda sidan oo kale. Iminka isbarbardhig waxaa ku samayn doonaa Gemini iyo Nano Banana AI, labadooda ka fiican ee sida fiican usoo sameeyay. Horta kan ugu horeeya Gemini waa mid understandable ah ama mid la fahmi karo weeye, oo iminka waan eegnay suu sawirkayga hore kasoo dhigay. Haddaba sawirka labaad baa la gaaray. Sawirka labaad yani waad aragtaan, waxaan ku yidhi studio background ama background aan studio joogo oo aan gacanta ku hayo Nano Banana AI kali. Inkastoo wejigii wax badan bedelay, haddana sida ugu fiican umuu soo sameeyay. Marka keeba ugu fiican, Gemini mise Nano Banana AI? Aan waxaan leeyahay Nano Banana AI. Haddaba waxaan ku leeyahay commentiga nagula soo wadaag ka ugu fiican. Muuqaalka maanta intaasa ku sharxay, ma war rabayna waxyaabo badan sii sharxo, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa muuqaalka inaan part two kasoo samayn doono, oo waxaan tusi doonaa qaabka loo sameeyo thumbnailska dadka ugu caansan sida Mr Beast iyo Abu Falah thumbnailskoodii kale, sida loo sameeyo adoo Nano Banana AI isticmaalay keliya. Iminka muuqaaladan dambe aad arki doontaan, ama yani muuqaalada dambe aad arki doontaan, thumbnailada waxaan kusoo samayn doonaa Nano Banana AI, maadaama AI iisoo fudeydiyey. Haddaba muuqaalka maanta haddaad wax ka anfacday, naga ilaawi nagu soo biitid, aad baa umahadsantay. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscribers. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay dee 1K, 1K, 1K in badan waan gaari weynay, laakiin bisha waynaan ku gaadhnaa 1K. Aad baa umahadsantihiin.